Kulankan oo lagaga hadlayay dib u eegista xakamaynta cudurka dumada ayaa saaka si rasmi uga furmay hoteelka Alxayaad ee magaalada Berbera, waxaana soo qabanqaabiyey kulankaasi hay-adda World Health Organization ee WHO magaceeda loo soo gaabiyey iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay sidoo kale ay ka qayb galeen wakiilo ka socday hay-adda UNICEF iyo sidoo kale hay-adda HAVOYOCO. Waxaana sidoo kale shirkaasi ka soo qayb galay isduwayaasha gobolada Saaxil, Awdal iyo Maroodijeex. Shirkaasina waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Xasan Mataan, waxaanu ka hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta dadaalada lagu xakamaynayo cudurka duumada iyo iskaashiga hay-adaha kala duwan.
Shaqaynay wax isaga dhegaysano. Runtii wuxuu ka koobnaan doonaa kulankani mid aynu focuska ku saari doonaa bii'adii hore ay kaneecada aynu ku soo aragnay, ka aynu studyyadii lasoo sameeyey, vector control sectionku ay soo sameeyeen, wixii aynu ka soo fahanay kaneecadaasi, hadday tahay mid cusub oo inoo timaaday ama teenii hore oo resistanceka ay leedahay hadda aynu wax badan ka ogaano. Intaa ka bacdi waxaynu u gudbi doonaa mid kaloo faa'iido inoo noqonaysa qorshayaasha inooga yaala. Runtii waxaynu soo sameynay.
Intii uu kulankani socday, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa hadallo halkaasi ka jeediyey ay kaga hadlayaan xakamaynta cudurka duumada oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay qaar ka mid ah deegaanada Somaliland.
Waxyaabihii soo qabsoomay iyo caqabadihii jiray ayaynu inteena badan ee fadhinaana aynu dood ka geli doonaa oo aynu discussion amaba falanqeyn aynu ka yeelan doonaa. Ujeeddaduna waxa weeye inay nooga soo baxdo warbixin caawin doonta in la sameeyo qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee xigi doona, iyo in aan isla eegno casharadii aynu ka barannay 5tii sannadood ee la dhaafay, inagoo uga faa'iidaysan doono sidaynu programka aynu usii horumarin lahayn.
Kariim, waxaynu u fadhinaa 5tii sannadood ee ina dhaafay maxaa inoo qabsoomay. Dib baynu u noqon doonaa sidaa la sheegay marka halkan warbiximaha laynagu siiyo, innaguna waxa weeyaan falanqayn baynu ka yeelan doonaa. Intaasi shaqadu soo socotay sucuubaad baa jiray, challenges baa jiray, achievements fiican oo la gaadhaa jiray, qaar la gaari karayo oo aan la gaadhin baa jiray. Sabab baa loo gaari waayo? These questions ayaynu ka jawaabi doonaa, wax iska weydiin doonaa Ilaah iidankii. Dabeetana markaynu ka soo dhammaano waxaynoo fududaan doona halkaynu markaa doonaynaa inaynu markaa aynu mustaqbalkan u sii soconno ayay xalkeeguna inoo iftiimin doonaa ama waddadayna tusi doontaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa ka soo qaybgalkiinna, commitmentkiinna iyo imaanshihiinna wakhtiga aad ilaaliseen.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.